Dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Asahr aliimaani, dadka habeennimadkoodii, habeenkoodii wax ka mida u soo jeeday inay Ilaahay caabudaan, siday aakhiro u guulaysan karayaan. Ina almuttaqiina fii jannaati wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala, muxsina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hujuucoodu wuu yaraa, ama habeenkii si kaleba haddaynu dhahno seexashadoodu way yarayd. Macnaheedu waa maxay? Habeenkoodu hurdo qura kuma bixi jirine, shaqo kalena way qabsan jireen oo way cibaadaysan jireen weeyaan. Waqtu saxarka, salaadu markay soo dhowdahayna, istikfaartay badsan jireen. Thuluthu leyl ilakhiir, xadiidkii waa kii tilmaamaya Ilaahay inuu yidhaahdo: "War yaa toobad keenayaan toobad ka aqbala, yaa istikfaar, yaa wax weydiisanayaan wax siiya." Waktigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa macaayir ilcilmi asahr, habeenkii inay soo jeedkiisani uu ka mid yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwa habeenkii taagan iyagoo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay hayso, aakhire ka warwaraya, naxariista Alle rajaynaya? Kuwaas miyay siman yihiin iyo kuwa aan sidaa yeelaynin? Labadaa kooxood waxaa laga dhigay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax aqoonta ah iyo kuwa aan wax aqoonta hayni miyay siman yihiin? Kuwa wax aqoonkii waa kuwe? Waa kuwa information tiro badan le madaxooda ku jiraa? Maya. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa inay yihiin kuwa garanaya waxay u nool yihiin, kuwa garanaya hadafkii ay ku socdeen iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la xisaabtamayo. Kuwaasaa ah aladiina yaclamuun. Waladiina laa yaclamuuna waa kuwa hadafku ka lumay. Inamaa yatadakaru ulul albaab baa Ilahay yidhi. Waxa waantoobo wax ku qaata kuwa garaadka u saaxiibka ah. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Kul hadihi nusuus waxay tilmaamaysaa waktiga ka faa'iidaysigiisa dadkii ka faa'iideeyey ee hadafkii ugu weynaa uga faa'iideeyey ee weliba waktigoodii ay raaxada ku jiri lahaayeen wax ka mida ka gooyey. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya waxyaabaha muhimka waa maalan diin dad la gaadhsiiye, dacwo in la sheega.